Nebi Maxamed baana noo tilmaamay qofka mu'minka qof kaloo mu'mina isagoon ogeyn oo ka maqan ducada u duceeyo waa mustajaaba. 40 malag baa saxiixaysa. Waana rajaynaya maalin uun khabarka kana inaan maqlo, waana maqlay. Bini-aadamku horta baahidiisu ma dhammaanayso. Waxaan uu rabay haddii la siiyo mid kalu wax kaluu raaraadinaya, laakiin Ilaahay baa axkamul xaakimiin ah. Xaajigadaa Raage oo ku riyooday xaaskiisii oo wiilal dhashay, wiil wiil qurux badan baan arkay, afar wiil bay ii dhashaan ku riyooday. Waxay ka turjumaysaa oo tilmaamaysaa xaaladeedu inay isbedelayso, yacni nolosheedu waasic noqonayso, baraarayso, barakoobayso. Laakiin ninku hadduu ku riyooday xaaskiisii oo wiil qurux badan dhashay, oo wiilal dhashay, oo mataano dhashay, maxay ka turjumaysaa? Waana daahirka ugu riyooday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, reer Badbaadow, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo falanqeyntan kooban biidni illaahi. Sida ciwaanka iyo sawirka guud baad ka aragteenba, waxaynu ka warami doonaa arrin aada iyo aada aan ugu farxay wallaahi, oo aan sugayay. Farxadda waqtigaa kadis iguma noqon, igumana ahaynba runtii. Waa sugay inaan maqlo, waayo rajaha aan Ilaahay xaggiisa ka leeyahay iyo kalsoonida aan Rabbi xaggii ka haystaa wax weyn ahayd, 100% ahayd. Sida aad la wada socoteen ama intiina la socotay, waxaynu muuqaallo hore uga warannay qoys Soomaaliyeed, dad caana a taqaanaan wey, kuwaasoo ummad badan dhagahadal xumaan ah iyo jees jeesa ay ku badiyeen. Annagoo markaasi muuqaalla arrintaa ka sameynay ku tacalluqay riyooyin xiriir la lahaa dhisidda quluubta. Ilaan samanka kan quluubta in la dhiso waxa weeye mid ka mid ah qofka jihaadka fii sabiilillaahi u galo, inuu qofku qalbiga dhiso. Balse annagu maxaynu xariifiin ku nahay? Quluubta dadka kale inaynu waxyeelayno, si kastoo wax ku waxyeeleyn karnana aynu marno baynu waxaynu ku nahay xarfaaniin, khubaro ku nahay, jaamacada oga soo baxnay, shahaadooyin ku wadana. Laakiin inaynu qulubta dhisno, qulubta dhiirigelino, adduun iyo aakhiro wanaagga ka horeeya u sheegno, aada bay samanka ka noogu yaraatay, waana baahi dad badan haysato. Saa darteed waxyaalahan ka warramayno arrimahaas ayaa ka mid ah. Haweeneyda waxaa la yihahdaa Qaali, Qaali Axmed, markii hore loo yaqaanay Qaali Ladan, oo haweeney fanaanada fanka iskaga baxday. Yacni qisadeeda la socotaan iyo Raage Cabdi. Waxyaalaha ay ummaddu markaasba markay qoyska dhisteen ay ugu dhaga hadleen waxaa ka mid ahaa sida ayagoo aad moodid inaa Ilaahay shaabad xaggiis ka haystaan dadka qaar inay yidhaahdaan tani ma dhasho. Waa nooc ka mid a qalbi jibinta, gaar ahaan dumarka u gaara la socda. Weliba arooska bisha ugu horeysa, 3da bilood, 4ta bilood, bisha ugu horeysa xataa qaar baa bilaabaya. Ka waran ay leeyihiin. Niyad wanaag kama aha wallaahi qaarkood, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Waayo niyad wanaag inaysa ka ahayn waxaa ka dareemaysaa hab weydiiskooda iyo inay arrintaa markii hore qalbiga ku hayeen, kaanamaa iyagu inay sugayeenba. Sax, ilmuhu waa carafta guriga, waa dugaalka guriga, waa qoyska waxa qurxiyo waayo. Gabadha markay arrintaasi ka daahdo, oo bimacnaa inay ilmo dhasho muddo ka daahdo, way niyad jabaysaa, hadalladuna ku bataan qoyskeeda iyo asxaabta iyo dadka agdhowdhowna ayba hadallada ku bilaabaanba. Waa dhibaato, waa dareemaya arrintaa xanuunka intay la eg tahay. Dad badanna xanuunka waa la noolyihi, qoysas badan. Ilaahay ha siiya caruur wanaagsan oo firfircoon oo baariyiina oo Ilaahay xaqiisa yaqaan, addoommada xaqooda yaqaan, adduunkaana farxad iyo deganaansho kusoo kordhiya, waalidkood ayagoo farxaddaasi ugu soo horumarayso insha Allah. Marka qadiyadaas aad bay u murjisay muuqaal hadda ka hor ay soo duubtay hooyadaas ama haweeneydaas ama gabadhaas, wayna murjisay dabcan. De waana arrin de la inkiri karin oo jirta oo saameynteeda leh, oo qofka arrimaha noocaasa dareemi kara, dee qof insaaniyad iyo naxariis iyo islaamnimo ku jirto uu fahmi karo arrintaas. Marka dadka waxaan ka mid ahaa la tacaatufay, yacni ka hadlay, si gaaran ugu ducaynayo lahaa: Ilaahow ka faray, Ilaahow beenee kuwa afkaarta xun soo dhiibay warkooda, u rumee waxay jecel yihiin, inta wanaagsan qalbiga nadiifkaana waxay la doonayaan oo ay ugu duceynayaan Ilaahow rumee, Ilaahow ka dhabee.
Ayaa lahaa si gaara, kaanamaa waxaa moodaa walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen inay arrintan intay ku dhacday aan anigu yani la danqayo. Ilaa waa isku mid, wax farqiga aniga gaara markaas igu kala duwan yihiin ma jirto, oon ka ahayn tan inay dhashay hooyaday isku calool ka soo baxnay, tanna dee hooyo kale ay dhashay hooyaday lamid. Intaa mooyaane wax kaloo farqiga ma dhexeeyo. Shucuurtu waa shucuurtii, dadnimadu waa dadnimadii, daatadu waa daatadii, shakhsiyaddu waa shakhsiyaddii. Aad baan ugu duceeyey si hoose muuqaaladaas dhexdooda, laakiin waxaa ka badan midda qeybka ah. Nebi Maxamed baana noo tilmaamay qofka mu'minka qof kaloo mu'mina isagoon ogeyn oo ka maqan ducada u duceeyo waa mustajaaba. 40 malag baa saxiixaysa. Cajiib. Qofka 40 qof u duceeyaanna ducadooda waa mustajaaba, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ayaga haddaysan wax ka khaldanayn ama ducadooda aysan ahayn mid munaasaba. Dadka u duceeyey gaar ahaan ducada aada ugu celceliyaa ka mid ah. Waana rajaynaya maalin uun khabarka kana inaan maqlo, waana maqlay oo doraad baan arkay muuqaal ay arrintaa ka sameeyeen oo ay uga warramayaan nimco iyo qoyskooda in qof saddexaad kusoo kordhay ay noo sheegeen. Marka waxaan ugu ducaynaynaa kow in Ilaahay caafimaad ahaan ugu ilaaliyo oo arkaan midkaa ay bile ummadda u soo u sheegeen isagoo bannaanka jooga oo weheliya oo garab u ah oo saddexeeya ay arkaan, in Ilaahay u adkeeyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo mid caafimaad ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhammaystiran, khalqi ahaan oo abuuris ahaan iyo khuluq ahaan oo ah dabeecad ahaan u dhammaystiran Ilaahay uga dhigo. Gabar ha u noqdo, wiil ha u noqdo, waa midka Ilaahay wax kaa dheefsiyo, khayr kaa dheefsiyo. Cid darajo si gooniya u wadata ma jirto, ama wiil ama gabar. Dadka qaar sax wiilal badan baa u jooga, gabdhay raadinaya, kuwa gabdho badan baa u jooga, wiilal bay raadinaya, kuwa waa laiskugu dhex daray damba kama lahan, ma macquul mataanay laga yaaba inay raadiyaan. Bini aadamku horta baahidiisu ma dhammaanayso. Waxaan uu rabay haddii la siiyo mid kalu wax kaluu raadinaya, laakiin Ilaahay baa axkamul xaakimiin ah, yafcalu maa yuriid ah, wax walbana u fududayin, wuxuu doonana sameeyo. Laakiin waxaad ogaataan in Ilaahay balaayo idinka kahay. Hadal uu Raaga yaraa aada ii soo jiito cajiiba oo ahaa, waxaa macquul ah ilmaha xilligaa markaa hore aan nala siin in balaayo ka badan ama balaayo ka weyn naloo kaga difaacay. Wallahi waa hadal aada iyo aada u qiimo badan. Hadalkaas rubamaa laga yaabaa carabkiisu inuu Ilaahay iska waafajiyey, laakiin uusan macnaha qiimaha uu leeyahay uusan miisaamin ama horey uga fakerin, laakiin Ilaahay markaa uu waafajiyey, Ilaahay uu ku duway carabkiisa. Alxamdu lilah. Ilaahay kuwa baariina ha idinkaga dhigo. Ilaahay siduu idinkugu bilaabay ha idinkugu wado kuwa wanaagsan baariyin. Dhammaan bini aadanka inta yacni baahida arrintaas dareemayana Ilaahay ha ka baahi tiro. Waa u ducaynayna dhammaan qoysaska in Ilaahay isku farxiyo, lianna haddii ilmaha muddo badan daaho waxaa laga yaabaa labadan xataa xiriirkooda inta Ilaahay u naxariista mooyaane carqalad inuu iyo qallafsanaan inay timaado, lianna ubadku kalgacayl bay abuuraan, xitaa labada isqaba dhexdooda ka abuuraan jilicsanaan iyo dabacsanaan, waa la garanaya, waa dareemi kartaan. Laakiin haddayse arrintaa imaan weli si guudaa loo yahay saaxiiba markaas. Subxaanaka yaa rab. Marka waan ugu hambalyeynaynaa, waana ducadii Ilaahay ajiibay oo aan aaminsanayn inuu Ilaahay ajiibi doono, Ilaahayna uu beenin doono kuwa arrintaasi ku qalbi jabiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa riyada dadka waxyaalay ugu riyoonayeen. Iska dhaaf, horey baa muuqaalada hore uga hadlay, laakiin tan cusub baan ka warramaya. Waxaa jigadaa Raage oo ku riyooday xaaskiisii oo wiilal dhashay. Ha wiil qurux badan baan arkay, 4 wiil bay ii dhashay aan ku riyooday. Dadka riyadooda waxay soo tuurayeen buu yidhi, ma rumaysan ilaa anu aan ku riyooday. Horta waxay ogaataan haweeneydu markay ku riyooto inay wiil dhashay, hadday uur leedahay iyo haddaysan lahaynba, mar walba waa u abshiriya khayr. Laakiin hadday uur leedahay, hadday wiil ku riyooto, rubamaa laga yaabaa gabar inay dhasho oo cagsiga ay noqoto. Laakiin haddaysan uur lahayn oo ay wiil iyadoo dhalasho ku riyooto, waxay ka turjumaysaa oo tilmaamaysaa xaaladeedu inay isbedelayso, yacni nolosheedu waasic noqonayso, baraarayso, barakoobayso, irsaaqad iyo yacni arrimo maadiya adduunya ayay ka turjuntaa. Laakiin ninku hadduu ku riyoodo xaaskiisii oo wiil qurux badan dhashay, oo wiilo dhashay, oo mataano dhashay, maxay ka turjumaysaa? Mar waxaa macquula inay ka turjunto farxad nusqaana oo dhammaystirnayn. Ninku hadduu ku riyoodo xaaskiisii oo wiil dhashay, farxad weli wax ka dhiman yihiin. Insha Allahu tacaala farxad wayba heleen, laakiin waa dhammaystir bay u baahan tahay. Waa imaanaya ilmihii dhalashadiisii inuu dhasho, inay arkaan magac ola baxa, farxaddii weli ma dhammaystiran, hadda waa bilow. Haddaynu si gaara u fasirno Ereyga ah wiil qurux badan ayaa xaaskaygu iyadoo dhashay ku riyoodu Raagayay, waxay taa ka turjumaysaa ninka akhlaaq wanaaggiisa, inuu yahay nin karmeed, dhowrsoon, edab, akhlaaq leh. Taa markaan saa u fiiriyey, dee macnaha ay culummada ama aqoon-yahanada fasirka riyooyinku ku xeeldheer waxaana ka diiwaangeliyey, markaan fiiriyo oo arkay turjumaantana ay siiyeen, aan wejiga fasirtay Raage, waa isdabaqeen. Marka qaali waxaa leenahay waxaa aad heshay waa nin wanaagsan insha Allah. Ilmo qurux badan oo wiila hadduu ninku ku riyoodo oo xaaskiisu dhasho, waxay ka turjumaysaa akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dadnimadiisa. Haweeneyda marka haddaysan uur lahayn oo ninkeedu ku riyooday iyadoo wiil dhalaysa, uurna kuma oga, wiil ayadoo dhalaysa ku riyoodo, insha Allahu tacaala uur bay yeelan, wiil bayna dhalin, waana daahirka ugu riyooday. Sidaa hore u sheegnana waa macquul xaalad ka bedelasho, xaalad kale u digarogasho oo ka fadli badan tii hore. Hadday laakiin ay uur leedahay, ninkuna ku riyoodo xaaskiisu inay wiil dhashay, irsaaqad waashaca ayaa soo gelaysa reerkaas. Marka irsaaqad waasica, mid barakaysan oo xalaala ayaad hesheen. Dhinac kastay jiha kasta markaad u fasirtid waa wanaag iyo khayr. Laakiin hadday mataano yihiin, sida hadalkiisa qayb ka mid ahaa, wiil qurux badan, wiilo kalena waa ujeeday, si fiican ooma arkin, mataanay noqon karaan 2, 3, 4, 5, waxay doonaan ha noqdeen. Taasi waxay ka turjumaysaa farxad weli wax ka dhiman yihiin oo u baahan dhammaystir, dhammaystirmi doonta, iyo ka siibasho, ka xoobsiibasho mashaakil iyo dhibaatooyin qofkaas soo wajaha. Ugu yaraan mushkilada waxaan ugu fasiri karnaa hadal xumada dadka qaar ay soo gaarsiinayaan lamaanahan si ay qalbiga uga jabiyaan. Waxaasay ka gudbayaan insha Allahu tacaala. Dhinac kasta waa abshir iyo khayr, horeyna u socda baan idin leenahay. Dhagna jalaq hawsiinina kuwa xumaanta caadaystay. Waxaa laga yaabaa qofkaas in Ilaahay sidaa ku abuurayba, isagu xataa uu qasdi baysa haynbo, sidiisa iskaga af adag yahay, iskaga qallafsan yahayo, iskaga doolaalaysi badan yahay. Ilaahay idan barakeeyo. Mar kale aan idiin ducaynaynaa, halkaa baa laydinkaga duceeyey, meel kastaa laydinkaga duceeyey. Ilaahayna farxaddiina iyo khayrkiina ha idiin dhammaystiro insha Allahu tacaala. Waxaana rajayn doonaa ka hadalkan iyadoo arrin muuqa oo nimcadii dhammaystirantay adduunkana timid inaynu arki doono insha Allah. Rabbigay ha idan xafido dhammaanteen, hana xafido. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.